Qarax oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceeldheere oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Berdaale ee gobolka Bay, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac ku noqday dad shacab ah. Qaraxa miinada ayaa qabsaday mooto bajaaj ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay deegaanka Ceeldheere, waxaana la sheegay in ilaa iyo lix ruux ku geeriyooday halka labo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay qaraxa ayaa waxaa la geeyay degmada Berdaale ee gobolka Bay si kuwa geeriyooday loo aaso, kuwa kalena loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan degmada Berdaale ee gobolka Bay ayaa tagay goobta ka dhacay qaraxa miinada, halkaas oo ay ka sameeyeen howlgallo miino baaris ah, iyadoo laga cabsi qabo in miinooyin kale ay ku aasan yihiin. Laamaha amniga iyo saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weli faahfaahin ka bixin qaraxaas. Qaasim Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Horn Cable, Baydhabo.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.